Meesha taagan kuwii Sacdiye lala xidhay ee beesha Xasan Sheekh ahaa dibadday joogaan maanta.
Waxaa idinka soo codsatay inaan lagu odleyno meesha, inaad dad leedahay la tuso, la garab istaago habeenka maalinta Arbacada habeenkii.
Sacdiye Bajaaj oo fariin u soo dirtay shacabkii Soomaaliyeed, dhahdayna meesha laygu iloobin, maadaama reerkaygii amaba xildhibaanadii aniga iga soo jeeday iyo matalaye halkan ay igu iloobeen. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sacdiye Bajaaj oo aan wada ogeyn in Xasan Sheikh ay u xiran tahay muddo 3 sano ahna uu ku xukuntay dowladdiisii, waxa ay xabsiga kasoo dhex diraysaa: "Yaa lay iloobin, garabkayga hala ahaado maalmaha soo socda iyo muddooyinka soo socdaba. Waxaan rajeynayaa inaan xabsiga ka soo baxo. Qof kasta oo markaasi garab taagnaane waa abaalmarin doonaa oo waa u mahad celin doonaa." Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, Sacdiye Bajaaj oo aanu ognahay in ay u xiran tahay dowladda Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ani iyo gabadheediina aflagaadeysay, muddo 3 sano oo xabsi ahna dartiis loogu xukumay, ayaa soo hadashay. Fariintii ay xabsiga kasoo dhex dirtaa waxa ay tahay: "Yaa lay iloobin oo garabkayga hala ahaado, maxkamadda racfaanka ayaa dhawaan kasoo muuqan doonaaye, Soomaaliya iyo garab istaaga." Midda la yaabka ah waxa ay tahay qaar ka mida dadka Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer ku yahay amaba asaga ku reerka ah dowladda way aflagaadeeyaan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiis iyo aabihiis ayay aflagaadeeyaan, hob ayayna ku faanaane iyaga muusuu xiro. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, si aan kaaga dabageeyo xiisadihii ugu dambeysay Sacdiye Bajaaj iyo qaar ka mida reeraha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo amaba dadku uu adeerku u yahay oo dowladda aflagaadeynayo, maxaa kasoo kordhay dadkaasi? Maalxira Sacdiye Bajaaj sababta loo xira maxay tahay? Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like inoo saartay, si saaxiib fara badan uu gaaro, qaybta commentigana faahfaahinta ay nagula wadaagto. Yarka halkaas idinkaga muuqda waxa uu ka mid yahay beelaha Xasan Sheekh Maxamuud, yacni madaxweynaha Soomaaliya beesha uu ka dhashtay ayuu wiilkani ka dhashtay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah. Koley waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay: "Aniga hub ayaan haystaa, dowladdan waxba igama qaadi karto."
Aan hadda qoryaa ii yaallo, ma dadkaa ku dhibaateeya?
Dee haddii aad la soo baxay soo noqon maayo.
Maya. Qoryaa ii yaallo, gurigayga ii yaallaahe, ma dadkaa ku dhibaateeya?
Sharciyeysan yahay qorigaaga?
Qorigayga anaa iska lanayo, qofaa sharcigu rabana ma jirto.
Waxa uu leeyahay: "Aniga dowlad socotaan ahay, anaa dowlad socoto ah, Xasan Sheekh Maxamuudna anaa mataqaanaa saas ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxba igama qaadayo, cid wax iga qaadi kartaa haba yaraatee ma jirta," ayuu leeyahay. Koley Sacdiye Bajaaj oo tiraahday: "Madaxweyne, sida gabadhaadii u nooshaa oo kale ayaan rabaa inaan u noolaado. Madaxweyne, waan ku baryayaaye, innaga sicir bararka iyo shidaalku qaali ah, madaxweyne, inaga khafiifi kaliyata," ayay tiraahday gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sidaasi gabadhaas intaas heriista ku xiray iyo dadkan isagoo ku beesha ah oo maalin kasta gabadhii mataqaanaa xabsiga ku dhex haysto iyo dadkan aflagaadeynayo, yacni dadka hadda waxa ay leeyihiin: "Xasan anaga nama xidhi karo, Xasan madaxweyne nooma ahan, Xasan waa toogaha." Yacni qof dhahaya madaxweynahan tooganayaa iyo madaxweynahan dilayaa iyo aan waxba laga qaadin, iyo qof dalbaday in maanta waxyariisa loo naxariisto, naxariistarna loo muujiyo, bal ka warama. Sacdiye Bajaaj qaladkay u xirantahay Soomaali oo dhan waa aragtay, dadkana waa ay dareemeen. Sacdiye Bajaaj fariinta ay xabsiga kasoo dhex dirtay iyo dadkii ay ka codsatay in ay garab istaagaan, marka hore aanu daabano, iyo qaar ka mid a dadkii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeestay, dhahayana kuwa adeerka u tahay ee kugu reerka ah xir ee dowladda u hanjabaya, adigana ku hanjabaya. Marka hore aanu daabano saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday. Sacdiye Bajaaj goormee maxkamadda racfaanka kasoo hor muuqan doontaa? Goormeena xabsiga laga soo fasaxaya? Intaba aanu dhegeysano qaar ka midana shacabkii magaalada Muqdisho oo aad u taageeraya Sacdi Bajaaj. Weliba Sacdiyo, yacni xuskii aabaheed, Allah u naxariistee, maysan kasoo qayb gelinaa leeyahay, reerka Sacdiye ka dhalatay ayaa ilmeynayaba.
Waxaa idinka soo codsatay inaan lagu odleyno meesha, inaad dad leedahay la tuso, la garab istaago habeenka maalinta Arbacada, habeenkii aa dhihin maalinta Arbacada inaan garab istaag u muujino, aan soo garab istaagno, hoolka usoo buu'ino, uniga weliba u duceynayn labada habeen, caawa iyo habeen dambena aan u duceynayn. Marka waxaa idinka rabnaa, muhiimaddu waa intaas. Waxyaabo kale waa iska jiraan, laakiin waxaa rabnaa Sacdiyo muddo badanaa xiran tahay, hooyo waaye, ilma.
Meesha taagan kuwii Sacdiye lala xidhay ee beesha Xasan Sheekh ahaa dibadday joogaan maanta. Waxaa jirtay madaxweynuhu inuu qabyaaladiista yahay, waana sababaha keenay inuu u beegsado dirta iyo.
Digil iyo Miriflaha oo labaduba markaad eegto nidaamka cadaaladda Soomaaliya ee koonfurta ka jiraan, xuquuqda gabadha yara miskiinadda, de anigu mucaarad baaban ahay oo halkaasaan taaganahay oo waan dhaliishana waan sheegayaa, laakiin kuwa nidaamka ku jiray, haddii cadaaladda laga tago oo nidaamka cadaaladda ummadda u sinaan weydo, dadku horta reere reere u noqdaa. Waxaan isu kaan keenay waa nidaamka cadaaladda iyo sharciga iyo rule of law. Haddaad aniga uun igu apply garayso sharcigii, laakiin ka reerkiina aad ka reebto, waxba ii diidi maayaan in si qaawanoo reernimo aanu hadlo. Waa ta laga waayey madaxda kuraasta ku fadhida ee Direed inay u doodaan inantaa yar xuquuqdeeda iyo dulmiga loo geystay.
Xasan waxa laga sheegay waa run, inuu munaafiq yahay, inuu tuug yahay, inuu qaacin yahay, inuu dadka barakacshay, inuu dadka dhacay, inuu dadka ciqaabay. Cid been kama sheegin gabadha masaakiinta. Anakaa la taagan, anakaan la xiro. Runtaa la sheegaya. Waryaa, cid dadka masaakiinta ayaan la xirin. Dadka magaalada Muqdisho baawarka kuloo iska kaa celin kara Xasan u xir haddaadna run sheegi. Kuwa Abgaal xir, oo kuwa Habargidir xir, oo kuwa Murursade xir, oo kuwa Xawaadle xir, oo kuwa Duduble xir, oo kuwa Shiiqaal xir, oo kuwa kale magaalada Muqdisho dhooban xir haddaad run sheegayso. Dadka masaakiinta ee aan xoog awoodda ku lahayn magaalada Muqdisho yaan waxba loo xoog weynaan. Dad in la xidhan mudano gobolka Banaadir way dhooban yihiin. Anagaanaa joognay. Xasan uuna soo qabo haddaanta xiri karto, nama xiri karti adeero gacali. Runtaa laguu sheegaa. Dadka masaakiintaad cuqubada ka gelaysa ka daa, ee dadka xoogga leh ee qabiilada waaweyn ka dhashay ee magaalada Muqdisho kula degan ee baawar haddii la yidhaha kaa baawarka badan xir haddaad run sheegaysa. Xasanow, tuug tuug dhalay, qaacina ee qaacin dhalay, ee ahlunaara, ee dadka baabaashay, ee dadka xaday, ee dadka dhacay, ee guryihii ka barakacshay hataana anagaana hadda runta kuu sheegayo. Qaacin qaacin dhalay inaa taana cidda walbana ay ogta. Gabadha masaakiintaani iska daa. Halka qanshiirka weyne basada ku cadiinta badan ee Saalaxa la leeyahana ay dhalay maqnuuda ee Xasan Nacamleey uwa u shaqeeya wey. Waxuu xakumana ma jiraan, hooyadii unu xakumay siil ka dhalay. Anagaa runta kuu sheegayno. Wacal wacal dhalaana waa qanshiir weyn, mukulaal mukulaal dhalay, mukulaal sab joogo waa qanshiira weyn. Waraa dadka runtaa loo sheegay, ilmaha masaakiinta la soo daayo, kelebka kelebku dhalana.
Hadallada aan ka arkay waxaa ka mid ahaa: "Baaba Xasanow, gabadhaada say u nooshaan rabaa inaan u noolaado." Intee sharciga uga jirtaa? Xitaa haddii ay cayso madaxweynaha, intee sharciga uga jirtaa? Waa la isku xirayaa. Laakiin gabar in lagu xiro gabadha madaxweynaha siday u nooshahan rabaa inuu, yaa u diiday inay u noolaato? Yes, meelayso opportunitieska ee gabadha madaxweynaha haysato, laakiin inay ku hamiso, fiiri, waxaa la iska dilayaa qalbaddaa la iska dilayaa. Gabadhaas waxaa loo diidayaa inay ku hamiso sida gabadha madaxweynaha u nooshahay inay u noolaato. Muxudiinow, gabadha horta qabiilkeeda ma aan aqoon, laakiin waa arkay hadalladeeda qaar ka midaan arkay. Gabar aad u dhiiran oo maaragtay waxa waaye ku habboon dadka u dooda, taqaano, very articulate ah, hadalka heli og. Hadallada aan ka arkay waxaa ka mid ahaa: "Baaba Xasanow, gabadhaada say u nooshaan rabaa inaan u noolaado." Intee sharciga uga jirtaa? Xitaa haddii ay cayso madaxweynaha, intee sharciga uga jirtaa? Waa la isku xirayaa. Waa tii aan ku lahaa, dastuurka wuxuu ka bilowdaa xuquuqda qofku ka bilowdaa. Dastuurka Xasan Sheekh uu qoray muxuu ka leeyahay xuquuqda qofka? Xuquuqda Sacdiye Bajaaj muxuu ka leeyahay dastuurka Xasan uu qoray? Dastuur la qoray iyo sharci ma jira meeshane, la jiifiyaano bannaana taalla. Qofkii aan heesayninna waa la xirayaa. Hadalkii Aadan Gololey baan filayaa inay noqonayso ama afkaaga xiro ama Afgooye aad, inay xaaladda ay ku sugan tahay haddartaan. Laakiin waa nasiib darro in gabar dhalinyaro ah oo weliba waxaa la ii sheegay inay hooyo tahay, ee carruur leedahay, ee bajaaj waday, nafteeda u shaqaysanaysay, in maxkamad ay tiraahdo aflagaaday samaysay. Xukuumadda wasiiradii yaa samaynaya maalin walba aflagaado, dowladdii ayaa maalin walba aflagaado samaynaysa. Goormay madaxweyne la caay? Haddayn cayn madaxweynaheeda, ma madaxweynaha Jarmalka ay caynaysaa mise madaxweynaha Maraykanka ay caayaysaa? Madaxweynaheeda wixii ay tabanayso dadka mas-uuliyadda u haya ee Soomaaliyeed ayay ka tabanaysaa ee ku qaylinaysaa.
Ma waxaa la rabaa Museveni iyo inay cayso iyo Afawarke? Ma aha madaxweynahoodii, ma aha ra-iisul wasaarahoodii. Marka ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda ayay tahay intay ku qaylisay weliba inay caydo, weliba waa inay dhegaystaan, ay yidhaahdaan maxaan qaladnay. Waa marka uu qofka yaqaano qiyamka iyo mas-uuliyadda uu hayo, marka la dhaliilo inuu isfiiriyo, uu yidhaahdo war waxaan laigu dhaliilo ma saxba? Way dhacdaa mararka qaarkood waxaanay dowladda awood u lahayn dadka inay ku dhaliilaan. Waxaa laga rabaa ayagana inay yidhahdaan war waxaas hadda awood uma lihin. Laakiin gabar in lagu xiro gabadha madaxweynaha siday u nooshahan rabaa inuu, yaa u diiday inay u noolaato? Yaa u diidaya? Sharciga u diidaya muxuu yahay? Yes, meelayso opportunitieska ee gabadha madaxweynaha haysato, laakiin inay ku hamiso, fiiri, waxaa la iska dilayaa qalbaddaa la iska dilayaa gabadhaas. Waxaa loo diidayaa inay ku hamiso sida gabadha madaxweynaha u nooshahay inay u noolaato. Waa waxyaabaha, Muxudiinow, nidaamka doorashada la sameynayo, waa waxyaabaha la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu dulaysto oo laba qof ama markii muranka uu bato waxaa lagu talagelsan yahay saddex qof oo saddex xisbi leh. Qof walba oo rabo inuu siyaasadda galo, saddexdaas qof hadduusan hoos tegin inaanu siyaasad ka soo qaybgeli karin, doorashana inuu codeeyo maahana inaan loo codayn karin. Marka waxaas iyo wax kaloo fara badan aa meeshan ku aasan, buug lagu qortay. Waan ogahay inay shaqaynayn, Soomaali ay ka shaqaynayn. Waxa keliya ay Soomaali ka shaqaynayso waa hadalka Wilwaal uu yidhi ina rag walaalo waxay ku dhaanta ma leh. Inta la isu yimaado in la yidhahdo walaalayaalo maxaa noo dana, haddii la waayo cabsideeda waxay tahay Madaxweyne Xasan inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad. Taas ayaa tahay cabsida.
Aan hadda qoryaa ii yaallo, ma dadkaa ku dhibaateeya?
Dee haddii aad la soo baxday soo noqon maayo.
Maya. Qoryaa ii yaallo, gurigayga ii yaallaahe, ma dadkaa ku dhibaateeya?
Sharciyeysan yahay qorigaagu?
Qorigayga anaa iska lanayo, qofaa sharcigu rabana ma jirto. Haa, aniga markaa qorigayga Dowladda anaaba dowladda la sheegaayo aaba anigaabo.
Qorigan soo dowladdu ma laha? Sidee?
Marka xaqiiqada laga hadla, aniga dowladnimada Soomaaliya Iyo haa, aniga dowlad ba ahaa.
Waan hubaysanahay, dowlad baan ahay, saas miyaad ka wadaa? Laba dowladood ma rabtaa inay dalka inay ka jirto?
Iyo maya, dowlad heshiis lagu yahaan buu u baahana annaga waxaa raadiyo weyn madaxweynaha muddoxiliidkiisa waa dhammaa, sharci ma haysay, sharcina iima sheega kariyo xaqiiqada markii laga hadlo, sababtoo waa dhacda adiga aniga sharoobo dhacda daawo ma ii naqataa? Ma ii naqanayso. Bur dhacay cajiin ma ka qasan karaa? Ma ka qasan kari. Xasan Sheekhna saasuu lamid yahay, amarkiisa ma shaqeeyo marka xaqiiqada laga hadlo.
Oo dalka waxa u rabtaan fowdo.
Maya.
Haye.
Xasan Sheekh miiska ha yimaado. Ma isku kalsoon yahay? Aaminka ma isku qabaa? Yah, soo laba jeer soo lama dooran, mar saddexaad ha isku daya hadduu wax isku haayo, miiska ha yimaado. Hadda gaaladiyaaba amar siiyuisu waxaa looa waxaa keentaa Xasanow heshiis ee Soomaali ku midaysantaa idinkoo hal wejile nimanka mucaaradka ee maamul goboleedyada shir deg dega waa inay iskugu timaadeen intaana 15-ka May la gaar. Haddii la gaaro ee dhacdana yaa weylagaa la dhahuuha. Annaga waa nala biilaa maanta, dad isku filan ma nihin. Soomaaliya isku filnaansho ma gaarin. Dalageena iyo nimcada Ilaahayna makaniina sooma baxsan karno.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, xaqiiqda markaan usoo laabano, Muqdishadan aan joogno waa amni 100%. Haddaan indhaha laystirin, 4-tii sane lasoo dhaafay iyo hadda siday tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Qaraxyadii iyo dhibaatadii kama jiro. Nimankiina mucaaradka ah, ii kala hadalkaan dhamaystay, nimankiina mucaaradka ah dowladdu waxay idinku eedeynaysaa inaad qoryo soo qaadanaysaan, banaanka soo istaagaysaan, argagixisadii ay kusoo dhex dhuumanayso dadkaas, dad la dhibaataynayo. Dowladdu amniga inay sugto maxaad ugu diidaysaa?
Niyahow, annaga qof ma dhibaateyn horta maanta.
Saudigan Saudigan hubka wataa hubka ku faanaya.
Kuwa aa sheegaysa qaraxyada aa la joojiye aa dhehaysa, kuwii shala dadka qarxayay, dadka dilayay, naqaanee ku caan baxay dhiigga daadinta ummadda xafiisyada dowladda federaalka Roobow baa ka mida.
Waa kuwe kuwaas? Kow.
Macalin Mahdiyaa ka mida.
Labo.
Xisaab ma laho. Intaasoo inta nabad sugidday ku jiraan, meel kastay ku jiraan ciyaal weerada shalay dadka
Haddii fikirkii laga soo tanaasulay oo dowladnimada laga shaqaynayo.
Maya, qofka in la daahiriyaa waa horta. Fiiri. Maya, tanaasul ma wax la yidhaah ma jiro.
Haddaysan daahir maxil baa loo dhiibi lahaa? Haddaysan daahir ahayn, maxil baa loo dhiibi lahaa?
Fiiri, dhiigga ummadda inta soo daadiyo aan ka tanaasula ma shaqayhayso. Qofku waa inuu sharciga maraa. Sharci ma la marsiiyey? Maxkamad ma la soo saaray?
Maxaa dhacay?
Asoo dacwo baxaaya ma la arkay? Ma la arkin. Marka dadkan aygaa wada dembiyaalo gacmaha dhiig ku leh.
War gabar maskiina aragtideeda hadalay hadashay, Sacdiime qorayay wadat, Sacdiime Calcale.
Madaxda dalka aflagaadaysa.
Aflagaadisceta adduunka kursiga ha iskaaga tagaan haddii aflagaada rabin. Xaa dhacniya, waa la aflagaadaya maahane, waa la cayha weli.
Madaxweynaha dalka ina caydo maaha, sharciga kuu siinaya waa kuwe.
Soomaali xil ha soo doono.
Waa kii sharciga kuu siinaya madaxweynaha dalka.
War Turaamaa la caayowaaniyo oo dowladda ugu awood badan adduunka Maraykanka xukumaniyo. Xasan Sheikh wuxuu yahay malabo mahaanoo shalay biyo koombey jiro, guri ijaaroo degan yahay oo deganaa jiro, Xamar ka deganaa jiro. Maantana waxaa laleeyahay dadka ugu taajirsan waa Soomaali. Intuu ka keeno xoolaha, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, canshuurta dadkan laga qaaday mooho, wuxuu dabaqay ku dhisaay maanta.
Cariishow, dalkan nidaam iyo kala dambeyn iyo maxkamadaa jirta. Adi haddii aad maanta meel soo istaagtid oo aad madaxweynihii isirkiisa aflagaadaysid, xataa faamilkiisa iyo qaraabadiisa aflagaadaysid, masaasaa xorriyatul qowl u taqaanaa?
Madaxweynaha isirkiisa lama aflagaadiyohayo. Waxa lagu haysto xilkan uu Soomaaliya u haayo waaye. Hadduu xil qaba lahayn amba xil soo doono lahayn, Xasan Sheekh qof baban dhaleecay lahayn. Maanta waxaa lagu dhaleecayhay kursiga Soomaaliya uu ku fadhiyaa, anaa iska joogayo dhowaa, xooloo naga tabcaday, dhaqaalihii ummadaanoo qaatay. Turkiga iyo Ilaahay kuuma sama diiday, wuxuu kala geystay meel Tansaaniya la yidhaaho. Adduunyada isla xisaabtan waayo, dowladnimada waa isla xisaabtan. Annaga dadkaa isla xisaabtanka baruwa, dadkan waa juhalo, 90% wax ma baran. Annaga codkayna wax ku gaarsiiyeynaa. Dadkan herbaadiyaha oo waddanka jooga waxay u baahan yihiin in noolo loo sameeyo. Kuwahaa marka qabiil ku taageeraya Xasan Sheekh oo kugu sacbaayo, qabiilna dowlad ma noqoto. Oday Cali Gaafe waaye, hadday rabaan Ceel Dheer iyo meelahaasuu ka yimid Xaradheere iyo Ilaahay kuma sama diiday Budbud iyo Coos Weyne ma tegi kariyaa? Argaxisaa haysata deegaankiisa. Wadan dal xoreeye aa la leeyahay.
Sultaan lala dagaalamaya
Marka dalka uu xoreeyey aawe? Nin goofkiisa maanta aan nabad ka dhigi karin dal Soomaaliyeed nabaday ma karaniyo, ilma adeerayaal, markaa runta la isku sheego.
Waay, xalku muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh in inta miis ka yimaado Soomaaliya wixii raalli ka taho, aniga raalli ka ah. Shalay aniga asiga Xasan isku mabda'a ahiin, waxaan ka dagaalamayna muddo kororsi. Aniga banaanadaa taagnaay, Farmaajo sawiradiisaa fiiqaay. Xasana hadda fiiqowahan jeexowa waxaa ujeexayan waxay tahay waxaan diidowa dictator. Dalkaana dictator anfici maayo, oo dictator hadduu anfacayo Siyaad Barre lama racdeeye nihow. Runta in la isku sheegaa fiican. Soomaaliya xalay u baahan tahay, annaga dhallinyaraana xalaa u baahannahay. Dowladnimada annagaa iska leh. Waa in waxbarasho free aan helnaa, waa inaan caafimaad free aan helnaa. Fiiri, waa inaan helnaa biyo free, waa inaan helnaa koronto free. Magaalada canshuur faad la yidhaaho keena Xasan Sheekh, number u samaystay emergency oo asiga ku aruursado. Meel kale xataa uma leexato, akoonka madaxweynaha aa la yidhaha waa la yaqaana, caan waay.
Taas ma xaqiijin karnay.
Iyo shaaha oo la cabayo, koob shaaha markaa maqaayad.
Canshuurta dowladda waa waajib.
Canshuur dowladeed maaha abow taas, canshuur dowladeed maaha.
inay akoonka madaxweynaha ku dhacda yaa xaqiijinaya?
Akoonka Xasan Sheekh liihow asiga u gaarka ahay ugu dhacdaa.
Mada xaqiijiyey?
Haa, yaa ummadda dhanaa ogniyo, walax qarsan maaha, wax qarsan maaha. Dadkaana ilaala lagu dirsan waayo. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yidhi ummadadii ayagaa isku markhaatiya. Ilaahay annaga marka xaggiisa aadno, markhaatiyaasha kuwa u annaga waay. Anigaa noo nooloo socdo, gacmahaygaana markhaati igu kacayo beri, labadaydan gacmood anay igu markhaati kacaya. Catiibi raqay baa nagala adeejiyo, garbaheen la saaray in xoolaha ummadda la yska qaato, guryo lagu dhisto dabaqayaa. Fiiri, Xasan Sheekh maanta heer wuxuu gaaray magaalada Muqdisho ilmaha oo asiga dhalay in Maxamed abartament maanaboolyo haddaad tagtid amba aad tagtid isgooska Boondheer, igaarta oo dhala asiga dabaqyo kulle Cabdifataax abartament aa arkay, waxaa arkay.
Guryo miya?
Haa, guryo dheerdheer intay ka keenay xoolahaas. Fiiri, Xasan Sheekh Xamar wuxuu kusoo galay asoo lugayhayo soo galay Balcadoo shaq kasoo bilaabay, wuxuu ka shaqeeyaa. An taariikhdiisaa aqaanaa, dirisaa waxaan ka ihin Shibisoo deganaa, Boondheeraa deganaa, iskool Muqdisho dhisaa uu dhigaay, guri ijaaruu deganaa Xasan Sheekh 2004-tii iyo 2003-dii iyo 2005-tii. Xasan Sheekh guri ijaaruu deganaa ilaa iyo 2012. 2012 markuu madaxweyne naqday, xoolo aruursiga oo bilaabay, ilaa iyo hadda xoolo aruursiyo wadaa.
Waaya,
Xasan Sheekh Soomaaliya asaa ka faa'iiday. Maalin danta Soomaaliyeed kama shaqayn iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Garabkeena, garab ka mida ee Sacdiyo, waxaaba aada ugu xumahay inay ort sii xirnaato. Waxaa codsanayaa ziyaarta aabbaheeda garab weyn ay qaada lahayd, maadaama sanadka ugu horeeyay uu yahay. Waxaaba culimmada meeha ku digriyoosoo dhan Sacdiyo aabbaheedaa soo wax baray. Haddana waxaaba ina asi u duceeyaan ee ayaantan quraan akhriska wixiyaa socday.
Maanta waxaa joognaa ziyaaradii Macallin Cali Biimaal, Sacdi Bajaaj aabbaheeda. Ziyaaradiisaa joognaa, sanaduu duugan yahay. Macallinka wuxuu ahaay macallin ugu yaraan ka badan in ka badan 80 sano dugsi qur'aan haayey. Ilaahay haddii khalad laga galo loo toobiyo, toobada waa aqbalay. Haddii horta khalad maba geline, haddii gasho xataa dadkan oo walaalaheeda ah.
Waxa uu ilmada uu la ceshan waayo waa xanuun uu ka dareemayo qalbiga. Shakhsiga dhinaceyga taagan waa Macalin Yonis oo ah walaal kala dhashay Sacdiyo Macalin Cali, oo in ka badan 3 bilood ay u xiran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ehelkeedana ay sheegeen in gabadhooda weli cadaaladii ay u baahneed aysan helin. Sida ee gadaasheeda ka muuqata, waxaa halkan ka socda siyaartii Sacdiye Macalin Cali aabbaheeda oo sanadkii hore maanta oo kale oo geeriyooday. Walaalkeed oo dhinaceyga taagan ayaa sheegay xanuunka xilligan uu dareemaya inuu yahay in Sacdiye Macalin Cali ay xabsiga ay ku jirto, aabbaheedana maanta la xusayo, isagoona sheegay in xilligan oo kale loo baahnaa in Sacdiyo ay garab weyn ay ka qaadato, balse maanta uu ku noqday keligiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka codsaday in Sacdiyo ay dib ay xurriyaddeeda ay u siiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Yunis Macalin Cali Biimaal, oo ah waxaa waaye walaal kala dhashay Sacdiye Macalin Cali. Waxaa maanta waxaa la xusaya ama la ziyaaranooyaa Sacdiye Macalin Cali aabbaheeda oo sanad ka hor saacan oo kala dhintay. Sacdiyena waxaa waaye iyadana waxay ku jirtaa xabsiga. Ziyaarta aabbaheeda garab weyn ay qaada lahayd, maadaama sanadka ugu horeeyay uu yahay. Waxaaba culimmada meeha ku digriyoosoo dhan Sacdiye aabbaheedaa soo wax baray. Haddana waxaaba ina asi u duceeyaan ee ayaantan quraan akhriska wixiyaa socday. Waxaa codseynaa Sacdiye inay xorriyadda dib u hesho. Sanad 3 sano macquul ma ahan. Waxaaba maanta dareenkeyga walaa waxaaba aad aad u murugeysay, waa waxaa ii maqan garabkeyga, garab ka mid ah iga maqan. Waxaaba maadaama ay tahay ziyaartii ugu horeysay ee aabbaheeda Sacdiye Macalin Cali, waxaa la rabay inay joogto, kaalin weyn ay ka qaadato, ay ka adeegto, laakiin nasiib xumo waxaa waa xabsiga ku jirtaa. Waxaa waana arrinkaas oo aad ugu xumahay. Waxaaba iyadoo ziyaarta aabbaheeda la joogta inay Sacdiyana xabsi ay ku jiraato. Waxaa codsanayaa Sacdiyo inay waxaaba xorriyaddeeda dib u hesho oo waxaaba lasoo fasaxo. Garabkeena, garab ka mida ee Sacdiyo, waxaaba aada ugu xumahay inay ort sii xirnaato. Waxaa codsanayaa inay xorriyaddeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hesho. Waxaa codsanayaa Sacdiye Macalin Cali inay xorriyaddeeda dib loo siiyo ee u hesho. Waxaa waaye maanta waana munaasabad aad u weyn aa la gafiyey. Waxaana sababtaas iskale waxaa waaye dadkii xukumeen oo 3 sano ku xukumeen. Waxaa codseenaa inaa lasoo deeyo Sacdiyo, waxaa waa hoolaheeda adduunkeeda si ay u qabsato. Sacdiyo waxaaba haddii oo xabsi banaanka ay joogi laheeda, haddii aabbeed oo noolaa lahaaye, intaan waxaa waaye kuma jiraa lahaynin. Xabsi aabbeenaa soo dee lahay. Waxaa waaye wax garab wax walba oo suubi horta wuu soo dee lahaa, laakiin balse nasiib wanaag Sacdiyo aabbaheeda oo dhintay oon walaal garab istaaga aynan haysanin. Waxaaba hadda maxaaba xildhibaano iyo dad waaweyn maanta oo dowladda ee ka jiifteen. Waxaasoo dhibaatooyinkaas dhan isku kulmeen oona u weyn yahay waxaaba geerida aabbaheeda. Waxaan codsanaya in Sacdiyo dib loo soo daayo.
Maanta waxaa joognaa ziyaaradii Macallin Cali Biimaal, Sacdi Bajaaj aabbaheeda. Ziyaaradiisaa joognaa, sanaduu duugan yahay. Macallinka wuxuu ahaay macallin ugu yaraan ka badan in ka badan 80 sano dugsi qur'aan haayey. Alxamdulilah, maanta dugsigaan joognaa, xirti dhanaa joogto. Marka alxamdulilaahi, macallinka hadda ka hor taariikhdiisa waxyaabaha cajiibka leh aniga shakhsiyaddeeda wiilkiisa aan ka xasuusta waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah oo ii wacay, wuxuu yidhi: "Wiilkeygiiyow, kaalay." Meel u jirto 5 kilomitir oo yidhi: "Meesha tag, gogasha meesha taalla hoosteeda fiiri." Aniga laftarkeyga waa yaabay, waayeelo ah, waana xanuunsanaay. Waa baxay, 5 kilomitir ka xagga guri ku yaallaa tegey, asagana meesha ma joogo. Joodarigaa kor u qaada, hoostiisa bahalaa ku jiro. Waa aadaa ugu nax, waa ka booday, bahalkiyaa dilay.
Marka waxaa waaye ninkaas nin wuxuu ahaay macnaha dadka qarsan tahay maaha. 5 kilomitirka xagga gogol taal hoosteeda bahal ku jiro. Taariikhda aabe waxyaabaha mucjizaadka ani aan ku xasuustay ka mid taha martiyaan u soo socoto gogoshaas fariisa rabta. Marka Allah u naxariisto, raxmad waasacna Allah siiyo. Maanta waxaan joognaa ziyaaradiisa sanad kadib. Waxaan ka codsanaynaa gabar walaashay Sacdiye Macalin Cali xiranaa jirto in Ilaahayaa khalad laga galaa waa loo toobiyaahe, in dowladda codsigeen ee tixgeliso, gabadhaas ay soo dayso. Maxaa dhacdhe? Ilaahay haddii khalad laga galo loo toobiyo, toobada waa aqbalay. Haddii horta khalad maba geline, haddii gasho xataa dadkan oo walaalaheeda ah oo aan wax dembi lahayn oo codsi, alxamdulilah, iyo ummadda Soomaali codsi soo jeedis in la tixgeliyo, la soo deeyaa ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.